Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Jiimbaro ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka socda wasaaradda biyaha Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka dalka. Waxaana uu barasaabku ka dhageystay warbixino la xidhiidha khasaarihii uu duufaankii toddobaadkii lasoo dhaafay ka geystay gobolada Sanaag iyo Badhan, gaar ahaana dhanka xeeb. Waxaana uu barasaabku dhankiisa ka warbixiyey khasaaraha uu duufaankaasi ka geystay gobolka Sanaag.
Oo xaqiiqi raadis u yimi bal dhibaatadii ay roobabka iyo duufaanadii geysteen goboladan bariga inay soo eegaan. Alxamdulilah, intaan ognahay annaga duufaanadaas horta wax dhimasho ah nalooma soo sheegin, khasaara maaloo xoolaao badanna maanaan maqal. Waxaase jira ceelal iyo iskuulle iyo statione iyo meelo yaroo dhismayaalo uu dumiyey iyo guryaba waa jiraan. Qaar idinkaaba dee nooga warran oo soo maro xogtooda haya, qaarna markii aanu xogtooda ururinay isuduwii waxbarashada iyo kii biyaha iyo saldhigyada booliska ciddii qaybta ay hoos imanayeen iyo meelo badan oo khasaarahaasuna soo gaadhay way jiraan. Dhibaatada ugu weyne jirtaa waxa weeye iskuulladii, iskuullo badan oo kamid a ayuu ka qaaday jiingadda. Dugsigii saree Garadag saddex afar fasal jiingaduu ka qaaday, xafiiskii iyo stoorkii, gidaarkiina qayb u dumiyey, gidaarkii fencingka ahaa qayb ka mid a iyana wuu dumiyey. Meesha la yidhaha Huluul lix galaas oo ay lahayd lixdiiba saqafka wuu ka qaaday, hal store iyo hal office iyana jiingada wuu ka qaaday. Bohol meesha la yidhaah saddex galaas iyo laba masquulood buu iyana ka dumiyey, iyana saddex fasal buu saa uga waxyeeleeyey. Taageer oo iyana iskuul loo Ceergaabo magaaladan agteedaba ku dhowa oo beeralaydaas carruurtoodu dhigato, isna khasaare u geysto, isna saqafku ka qaaday. Laanqaciye meel la yidhaa iyana isna burbur buu u geystay. Dugsiyada inta naga soo gaadha waa intaa. Waxa raacaa saldhiggii Ceelaf Weyne booliiska, isna saas leeg buu uga qaaday ruufka. Taliskan qaybtoo agteedabaana gidaarkii xagga dambe uu ka dumiyey.
Geesta kale, xubno ka mid a wafdida xaqiiqa raadinta khasaaraha duufaankaasi geystay ayaa ka hadlay inta uu leegyahay khasaaraha ay ku soo arkeen deegaanada ay marayeen. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.